رمضان مبارك.
Muqdisho dhallinyaradii waxay safaf ugu jiraan isbitaalada, waxaana soo badanaya dhallinyarada da'da yar ee keliyaha laga dhaqay maanta dialysis-ka ah. Sababo dhakhaatiirtu ay sheegeen iyo weliba xanuunkani ma yahay mid la isqaadsiiyo? Sidoo kale waxaan idinkaga faa'iideyn doonaa dhammaan su'aalaha ku aadan dadka keliyaha laga dhaqay bisha barakeysan ee Ramadaan. Xanuunkan Ramadaanka ma u fiican yahay? Qofku halis muu geli karaa? Qaabka daawooyinka loo qaadanayo iyo ma jirtaa si ka duwan xanuunkan ma laga reestaa? Su'aalo badan oo dadku ayna weydiiyeen.
Ama biyaha jirkiisa inay ku yaraadaan. Waxaa kaloo ku dhici karo waxa la dhaho electrolyte imbalance oo halis ah, haddii uu ku yaraado oo wadnaha istaaji karo.
Suu qofku u soomo ma u goyn karaa in keli liqista qofka ma iska dhaafi karaa?
Ma u goy kariyo, halisaana ku dhici karta. Halista ku dhici karta waxaa kamid ah inay biyaha ka buuxsamaan jirkiisa.
Barnaamijka Doctor Podcast taabagelintiisa waxaa iskale isbitaalka weyn ee Tamaam oo ka mid ah isbitaalada caalamiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxayna ugu tala galeen in looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed bisha barakeysan ee Ramadaan. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Doctor Podcast. Ka cumrayntii walintii socotaa nagu soo biir. Muuqaalada sacyiga dawaafka anaa kusoo diri doono. Cumradaadana waxay noqon doontaa naajax, mid cabsi la'aana.
Hilowle Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray.
Cilmaawdiinka ayaa samayn doono biidni illahi alkariim. Soomaaliya waxaa ku soo badanaya dad fara badan oo keliyaha laga dhaqayo. Marka hore dad waaweyn ayay u badnaayeen, hadda laakiin dhalinyaradii ayaa inta badan keli liqis loo sameeyaa amba dialysis. Maxay tahay sababta? Ma la isqaadsiiyaa? Maxaa keeni karo? Sidee ayuu ku bilowdaa? Iyo su'aalo badan ayaan rabaa inaan Doctor Podcast ku gorfayno. Doctor, soo dhowow. Marka hore, waa maxay dialysis amba xanuunkan keliyaha la iskaga dhaqo?
Waan dhawaa, Cabdicasiis. Dialysiska intaana sheegin, marka horeeto keliyaha ka hadalno. Keliyaha waa xubinta mas'uulka uga ah jirka in ay u filter gareyso wixii wasaqa oo jirka zaa'id ku ah iyo biyaha zaa'idka ku ah. Haddii keliyaha ay shaqadooda gabaan oo qofku wuxuu u baahdaa in loo sameeyo dialysis. Dialysiskana waa in jirka laga saaro biyaha zaa'idka ah iyo wasaqda aan loo baahnin. Laba noocaa loo kala qaybiyaa. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa hemodialysis, nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa peritoneal dialysis. Hemodialysis waxaa loo isticmaalaa mashiin, mashiinkaas oo dhiig dhan lasoo marsiinayo, laguna filter gareynayo wasaqda iyo biyaha zaa'idka ah. Isbuucii saddex maraa la sameeyaa. Peritoneal dialysis, peritoneum waxaa la lahaa xuubka weyn oo dahaaro caloosha iyo mindhicirada waaweyn iyo mindhicirada yaryar, qafaska ay ku dhex jiraan waaye. Isla asaga waxaa laga sameeyaa sidoo kale dialysis. Asiga waxaa loo sameeyaa maalin maalin kastaa la sameeyaa. Meeshaasaa wasaqda asagana laga soo saaraa oo jirka zaa'idka ku ah iyo biyaha zaa'idka ku ah. Marka labadaas qaabaa dialysis loo sameeyaa. Waxaa u baahanna waa bukaanada keliyahooda ay fadhiisteen.
Qofka keliyaha ay fadhiisteen ee dialysiska noqday ee u baahan keliyaha in laga dhaqo, maadaama Ramadaan aanu galnay oo Ramadaankii aynu ku jirno, bartamihiisa aanu marayno, ma soomi karaa qofkaas?
Ma soomi karo sababo jira awgood. Kow, qofkaas waxaa ku dhacaya haddii uu soomo waxa loo dehydration ama biyaha jirkiisa inay ku yaraadaan. Waxaa kaloo ku dhici karo waxa loo electrolyte imbalance. Waxaa jira waxyaaba electrolytes loo jirkeenu u baahan yahay, waxyaabahaasaa ku yaraa karaan. Tusaale waxaa kamid potassiumka oo kale ku yaraa karo oo halis ah haddii uu ku yaraado oo wadnaha istaaji karo ama shaqada wadnaha gabi karto. Waxaa kaloo dhici karto arrinta saddexaad, daawooyinka qaldoomi karaan. Waxaa jira daawooyin saddex waqti, afar waqti la qaato. Qofka hadduu soomano daawadaas ma qaadan kariyo. Arrinta afraad, nafaqadaraa ku dhici karto. Qofka maadaama uu wax badan qaadan karin, keliyiis wax badan filter garay karin, laga shubay, anemia ay ku dhaceyso, anemiadiisa ay zaa'id tahay, nafaqadarada usii kordhayso. Saas darteed qofka dialysiska oo u socdo ma soomi kariyo.
Qofka dialysiska ah si uu u soomo, maadaama markii dialysiska lagu sameynaya dhiigga banaanka la keenaya, shaqada waa badan tahay, si uu qofku u soomo ma u goyn karaa in keli liqista qofka ma iska dhaafi karaa?
Ma u goy kariyo, halisaana ku dhici karta. Halista ku dhici karta waxaa kamid ah inay biyaha ka buuxsamaan jirkiisa oo loo baahnay, maadaama keliyiis u shaqaynaynin, shaqadii booskii keliyaha loo sameyn lahay oo inay meesha ka baxdo. Labo, heart failure wax la inuu ku dhaca ku dhici karto, inuu shaqadii wadnaha gaabis ku imaado. Sidoo kale waxaa ku dhici karta sudden death, inuu si kedis hal mar ku dhinto. Waxaa kaloo ku dhici karto arrhythmias, waxyaaba loo potassiumka faraha badan asina wuxuu keenaa arrhythmias, inuu wadnaha gariiro hal marna istaaga ku dhici karto. Marka saas darteed qofka oo dialysiska muu gambi kariyo, waxaa fiican inuu aado Oo soonkan uu iska joojiyo.
Laakiin maalmaha keli dhaqista aan lahayn oo kale, qofkaas oo keliyaha aan laga dhaqayn, maalmahaas hadduu iska sooma ka waran?
Maalmahaas xataa qofka ma soomi kariyo, maxaa yeelay waxaa loosoo qorsheeyaa jiraan biyo xiliyaal qaar oo kala cabaya jiraan. Marka haddii uu misgareeyo, dehydration ku dhacayo oo xaaladda sii xumeeyeysa, jirkiisa biyaha ku yaraanayaan, hal marna ma isugu gey kariyo. Waqtiyadii loo kala sheegay inuu qofka qaataa fiican. Marka weli qofkaas ma soomi kariyo.
Faadumo Gabarile waxay leedahay: ka waran haddii aan awoodo xilliga dialysiska inaan soomo, soomi karaa?
Qofkaas ma soomi kariyo, maxaa yeelay qofka dialysiska loo sameeyo oo keliyaha ka fail garoobeen waa qof mar walba halis ugu jiro inuu xaalad halis oo caafimaad galo. Saas darteed haddii qofku waxyar soo ronaado, macnaheedu maahan inuu wada reestay. Marka haddii uuna qofkaas kidney transplant loo sameynin ama oo dialysiskiisa uuna ahayn wax acute ah, qofka waxaa qalad ah inuu oo isdhaho waa caafimaad sun.
Biyaha laga rabo qofka haddii habeenkii xilliga afurka uu cabo ka waran?
Weli waxay keeni kartaa arrin khataray keeni kartaa, sababtoo waxaa laga yaabaa halkaas mar inay aada u soo buuxsamaan, waqtigii kaloo biyo la'aanta ahay oo biyo la'aanta ku dhacda jirkiisana inay ay dhibka siyaadisaa dhici karto. Marka qofka weli ma soomi kariyo.
Ramadaanka dadku waxay jecel yihiin salaado sunnooyinaa jiro sida taraawiixdoo kale. Qofka xanuunkan la nool ee keliyaha laga dhaqo, ee keliyaha fadhiisteen, salaada taraawiixda ma dukan karaa?
Haa, qofki oo dhaqaaqi karo, masaajidka tegi karo, waa loo fasaxay, wuu dukan karaa. Waxaa daran inuu soo sameeyo heavy exercise bis, inuu sameeyo exercise zaa'ida inuu sameeyo daran, laakiin taraawiixda wuu iska soo dukan karaa qofki socon karo. Qofki aan socon karin gurigiisa wuu isaga dukan karaa.
Calaamado ma jiraan qofku markuu arko, doctore, ay muhiim tahay keliyaha laga dhaqo in deg deg isbitaalku inuu kugu yimaado?
Qofka dialysiska oo loo sameynayo calaamada hadduu arko inuu noo imaado qasabtaa jiraan. Kow, naqaska haddii uu ku xirmo, feeraha haddii aada u xanuunaan, hadduu wareer dareemo iyo tabardaro, waxaa fiican qofka inuu imaado. Ama haddii jirka aada u soo bararo kale, haddii qofka inuu imaado fiican.
Waxaa aragnaa mararka qaar dialysis waqti yar socdo. Soomaalidu waxay aaminsan tahay qof haddii mar keliyaha laga dhaqo weligiis waa laga dhaqaa. Waa maxay dialysiska waqti yar socdo?
Dialysiska waqti yar socdo waxaa lagu daaweeyaa xaalado oo degdeg ah oo qofka oo galay, waxaana waaye waqti yaroo socdaa, kadibna waa laga joojiyaa. Tusaale, qofka haddii uu ku dhaco severe infection, infection aad u xun qofka hadduu ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu u baahdo dialysiska degdega ah. Waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka qaar oo toxinska hadduu iska badiyo. Daawooyin iska fudud dadka yareystaana jiraan sida aspirinka oo kale, asigana keliya aad u dhibaateeyaa. Qalajiyaasha qaar ka mid ah jiraan oo keliyaha aad u dhibaateeyo. Qofka haddii uu aad u qaato, waxaa laga yaabaa inuu u baahdo dialysiska degdega ah. Sidoo kale gabdhaha uurka leh haddii soon ku darsadaan ayna awoodin, waxaa laga yaabaa inay gasho ayadan dialysiskaas degdega inuu baahdo. Waa sababta aan ula talino gabdhaha uurka leh inay marka horeeto imaadaan, dhakhaatiirtu imaadaan, ayna weydiiyaan inay soomi karto in kale, la fiiriyo xaaladeeda. Waxay u baahan tahay dhakhaatiir kala duwan, dhakhtarka oo dumarka inay aragto u baahan tahay, dhakhtarka cudurrada guudna inay aragto u baahan tahay. Waana soo booqan karaa qofkii rabo talooyin caafimaad. Waxaa ka shaqeeya Hospital Tamaam.
Laakiin qofkan muddada kooban ah haddii uu ka raysto oo kale oo dialysiska uu joogsado, dib soonka ma bilaabi karaa?
Haa, laakiin waxaa fiican inuu dhakhtarkiisa la ogyahay. Marka haddii dialysis oo maalmo joogtaa lagu sameeyey, imaan waa lagula fiirinaa. Haddii aa u qalmato, baaritaan yara lagu sameynaa, waa loo fasaxaa qofka.
Ma jiraan dad soonka qudhiisa uu ku sababi karo inay dialysis noqdaan, keliyaha laga dhaqo?
Way jiraan dad oo dialysis oo soonka uu ku sababi karo inay dialysis u baahdaan. Waxaa ka mid ah dadka sokorta waqti badan la nool, waxaa ka mid ah dadka aad da'da u ah, waxaa ka mid ah dadka meelaha kuleelka ka shaqeeya, waxaa ka mid ah dadka aana ka warqabin shaqada keliyahooda. Waxaa laga yaabaa qof aan weligiis keliyaha shaqadiisa iska fiirin, mala oga meel loo soo jiro. Marka qofkaasoo kale asiga xataa waxaa halis ugu jiraa inuu si degdeg hal mar dialysis u baahdo.
Shaqa joojinta degdega ee keliyaha maxaa muujin karo?
Calaamado badanaa jiraan oo muujinayo inay kelyaha shaqadooda soo yareeyeen. Waxaa ka mid ah qofki inuu kaadi yar ka imaado, ama kaadi dhan uu waayo, ama kaadida ay u ekaato shaax ama Coca-Cola wax loo yaqaano, wax yar ay guduudato. Waxaa kaloo ka mid ah matag iyo barar lugaha iyo wejiga inuu ka bararo, ama jirka dhan qofka inuu ka bararo, wareer iyo tabardaro yar, tabardaro daran inuu dareemo qofka. Intaas hadduu isku arko, waxaa fiican qofkaas calaamado oo warning signs uu leeyahay, calaamado digniina, inuu noo imaado lagana fiiriyo inay xaalad degdeg uu ku jiro iyo in kale. Wuxuu nagu soo booqan karaa Hospital Tamaam, wuxuu igala soo xiriiri karaa TikTokgayga, WhatsApp nambarkeygana saaran, Doctor Maxamed Saliid.
Doctore, xanuunkan lamaanayaasha qaba ma isqaadsiiyaan oo ma la isgudbi karaa?
Xanuunkan oo keeni karo inay keliyaha fadhiistaan oon u baahdo qofka dialysiska ma laisku gudbiyo, laakiin sababaha qaar aa laisku gudbi karaa. Tusaale, qofka hadduu infection xun hayo, qofkaas infection qof kale uu gudbi karaa. Infectionka mar walba uu xumaado oo kaadiheysta infection ku darsado, waxaa laga yaabaa qofki inuu kor aado oo keliyaha dhibaateeyo, asagana oo u baahdo meeshaas in laga soo galmaane. Toos qofkan dialysis u baahan yahay, qofkan oo u baahnaa maahan.
Aad u mahadsan tahay.
Soo dhawo, Cabdicasiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya dadka Soomaaliyeed inuu ka dhigo kuwo dhakhaatiirta la socdo, caafimaadkooda ogaado, taxadiro, caafimaadna Ilahay uu siiyo. Intaan dib u kulmayno, Ramadaan mubaarak, asalaamu calaykum.